Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alcaqiida Ataxaawiya, gaar ahaan waxaan ka hadlaynay aragtida Ilaahay maalinta aakhiro. Marka alimaamu Taxaawi wuxuu noo sheegay madhabka Ahlusunna Waljamaaca in Ilaahay la arkayo, laakiin uusan lahayn kayfiyo iyo qaab, yacni ama tashbiih, yacni inaan loo ekeysiin karin makhluuqaadkiisa. Marka taas ayuu sii faahfaahinayaa, wuxuu leeyahay: fainahu maa salima fi diinihi ila man sallama lilahi caza wajalla walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Fainahu maa salima, ma nabadgelin, fii diinihi, diintiisa kuma nabadgelin, ilaa man qof mooye, sallama lilahi caza wajalla, Ilaahay u dhiibo arrinkan, walirasuulihi, iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Yacni qofka nabadgelayo waa qofka qaato wixii Ilaahay sheegay iyo rasuulkiisa. Yacni qofkii keensado waxyaalo aan diinta ku sugnayn, qofkaas wuxuu galayaa bad kale. Marka qofka badbaadayo waa qofka diinta raacayo, yacni Islaamka, Qur-aanka Kariimka iyo xadiidka Nebiga sal ly slam wixii kusoo arooray qaadanayo, waa xadiidka saxiixa ah. Yani waradda cilma mashtabaha calayhi, wixii uu garan waayo cilmigiisana u celiyey, ilaa caalimihi, qofkii yaqaano. Yacni shaygii uu fahmi waayeyna wuxuu u celiyey qofkii caalimka ahaa, laakiin isaga ma falsafaynin oo iskama sheegin yacni wixii uu rabay. Yani marka meeshan wuxuu caddaynayaa sheekha, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu qaato wixii Alla iyo rasuulkiisa ay sheegeen. Haddii uu fahmi waayo, waa inuu u celiyaa qofkii caalimka ahaa ee diinta bartay. Taas ayaa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay marka: walaa tahbutu qadamu lislaam ila calaa dahri altasliim walistislaam. Marka jumladanna, yacni hadalkan wuxuu caddaynayaa hadalkii hore. Wuxuu leeyahay: walaa tahbutu qadamu lislaami, islaamka cagtiisa ma sugnaanayso, ilaa calaa dahri tasliim, u dhiibidda dhabarkeeda korkiisa mooye, walistislaam, iyo hoggaansanaanta. Yacni islaamka wuxuu ku sugnaanayaa qofka markii Ilaahay oo u dhiibayo, yacni naska fasirkiisa iyo macnihiisa, sidoo kale markuu u hoggaansamayo naskaas wixii uu keenay oo macno ah. Yani wuxuu leeyahay, yani qofka waa inuu ka fogaadaa maskaxdiisa, yacni oo mujarad ah. Maskaxda iyo caqliga diinta waa lagu gaaraa, laakiin waa inay ahaadaan kuwa ku xiran waxyiga. Yani haddii maskaxda aada la aado waxyaalo kale oo waxyiga ka fog, waxaa laga yaabaa in bad kale ay kugu ridaan. Yani faman raama, qofkii doono, cilma maa xudira canhu cilmu, yacni wixii laga reebay isaga inuu ogaado, qofkii doono, qofkii raadiyo. Yacni waxaa jiro waxyaalo qofka aan la ogoleyn inuu ogaado. Yacni adiga Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad tahay addoonkiisa, Ilaahay addoonkiisana yacni wuxuu usoo dejiyey waxyi, waxyigaas waxyaalo ayuu u caddeeyey, waxyaalaha qaarkoodna waa laga aamusay, lagama hadlin, lama faahfaahinin. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad iska ilaaliso bad aan lagu talagalin inaad gasho. Yani marka wuxuu leeyahy: faman raama, qofkii doono, cilma maa xudira canhu cilmuhu, yani Inuu ogaado wixii laga reebay aqoontiisa yani. Walam yaqnac aan ku qancin bitasliimi dhiibidda fahmu fahankiisa, yani fahankiisana yani isma dhihin sheygan Ilaahay ayaa og, ma dhihin, yani kuma qancin. Yani xajabahu maraamuhu, yani muraadkiisa wuxuu ka reebayaa can khaalis tawxiid, tawxiidka barax tiran, tawxiidka khaaliska ah ayuu ka reebayaa. Yani qofkaas waxyaalaha uu raadinayo waxay ka reebayaan inuu gaaro tawxiidka saafiga khaaliska, wa saafi almacrifa iyo macrifada nadiifka ah, wa saxiixi aliimaan iyo iimaanka saxa ah inuu gaaro. Yani qofka ku qanci waayo yani wixii Alla iyo rasuulkiisa ay soo dejiyeen oo la aado maskaxdiisa oo tafsiir kale la yimaado, qofkaas yacni wuxuu ka reebayaa muraadkiisa iyo dantiisa, waxay ka reebayaan inuu helo tawxiid nadiif ah, tawxiid khaalis ah, iyo macrifa toosan oo sax ah, iyo iimaan toosan. Fayatadabdab markaas yani wuxuu ku dhex wareegsanayaa bayna alkufri waaliimaan, yani gaalnimo iyo iimaanka, yani gaalnimada iyo iimaanka dhexdooda ayuu ku dhex wareegsanayaa. Waatasdiiq iyo rumaynta, waatakdiib iyo beeninta ayuu ku dhex wareegsanayaa. Waaliqraar qiridda, iyo walinkaar inkiridda, tafiridda. Yani qofkaas yani marna wuu inkirayaa, marna wuu qirayaa, mar wuu beeninayaa, mar wuu rumaynayaa, mar wuu gaaloobayaa, mar wuu rumaynayaa. Muwaswasan asoo waswaasaysan, taa'ihan wareersan, shaakan shaki qabo, laa mu'minan musadiqan ma aha mu'min oo wax rumaynayo, walaa jaaxidan mukadiban ma aha mid wax inkirayo oo beeninayo. Marka xaaladaas ayuu galayaa. Xaaladaasna waxay ka dhalanaysaa qofka markii caqligiisa keliya uu adeegsado. Yani waxyiga, yani waxaa jiro waxyaalo caqligaaga aan gaari karin. Hadda tabiicat alxaal, yani qofka araggiisa iyo maqalkiisa waa maxduud, yani qofka ma maqli karo masaafo mucayan ah wixii ka dambeeyo. Sidoo kale indhihiisa ma qaban karaan masaafo mucayan ah wixii ka dambeeyo. Marka sida awgeed fahamkana waa saas, yani fahamkiisana meelaha qaar ma gaari karo. Marka qofka iimaankiisa markuu toosayo oo noqonayo qof iimaan nadiif ah leh oo mukhlis ah leh, qofkaas waa qofka Ilaahay u dhiibay. Yani taasna Qur'aanka wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta. Yani Qur'aanka wuu sheegay taas. Yani Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab. Huwa Alle, alladii waa allihii, anzala soo dejiyey, calayka alkitaab, yacni kitaab kuu soo dejiyey, yani Qur'aanka ayaa laga wadaa. Aayadda waxay la hadlaysaa rasuulka sal ly slam. Alle waa midka kitaab kuu soo dejiyey. Minhu kitaabkaas waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat, aayado sugan, cadcad, muxkama. Huna umu lkitaab, kitaabka asalkiisana waa kuwaas yani. Wa ukharu kuwa kale ayaa ka mid ah mutashaabihaat oo mutashaabihaat ah. Mutashaabihaat waxaa laga wadaa macaani fara badan ayaa ka dhalan karo, yacni qofka si fiican uma fahmi karo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: faama aladiina kuwa fii quluubihim zaygun, yacni kuwa qalbigooda yacni qalooca uu ku jiro, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, Wixii mutashaabiha ahaa ayay raacayaan, ibtigaaa alfitnati, raadin ay raadinayaan fitno awgeed, wa ibtigaaa ta'wiilihi, iyo raadin ay raadinayaan inay fasiraan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisa ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooye. Ilaahay keliya ayaa og, yani qof kale ma oga. Waalraasikhuuna fi lcilmi, yani jumladan marka meeshan waxaa fiican in lagu istaago. Jumladan wowda waxay noqonaysaa wow istinaaf ayay noqonaysaa. Waalraasikhuuna fi lcilmi, jumladaas marka waa jumla cusub yani. Marka micnaheeda wuxuu noqonayaa waalraasikhuuna fi lcilmi, yacni kuwa cilmiga ku sugan, aqoonta sare leh, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun, dhammaan mutashaabiha iyo muxkamkaba waxay ka yimaadeen min cindi rabbinaa, rabbigeena xaggiisa. Wamaa yadakkaru, ma waansamo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga saafiga ah leh mooye. Yacni dadka caqliga fiican leh keliya ayaa waanada qaato. Tafsiir kale ayaa jira oo dhahayo wowdan waa wow lcadf, waxay ku cadfaysaa alraasikhuuna lafdiga aljalaalaha oo Allah ayay ku cadfaysaa. Marka macnaha wuxuu noqonayaa waalraasikhuuna, iyo waxaa og dadka ku sugan fi lcilmi, cilmiga oo cilmiga badan leh yani. Yaquuluuna, marka hadalkaas wuxuu sii caddaynayaa marka dadkan raasikhiinta yani. Laakiin tafsiirka hore ayaa xoog badan. Marka mutashaabihaadka Ilaahay keliya ayaa og yani. Marka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu u hoggaansanaado nusuusta sharciga, iska ilaali waxyaalaha mutashaabihaadka, in maanta dhan aad doodo oo aad ka hadasho waxyaalaha oo muslimiinta kala geynayo oo abuurayo fitnooyin fara badan yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.